Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu mar labaad. Xilli kastoo idiin tahay iyo waqti kastoo idiin tahay iyo adduunka qaarad kasta oo aada joogtaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeeday, waxa weeye beryahan dambe waxaa nagu soo badanaya caada qaataha, waxaa nagu soo badanaya, maxaan ku idhaahdaa, dad Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah. Waxaa nagu soo badanaya dad iibsaday sharaftoodii, qiimahoodii, Soomaalinimo, Islaamnimo, dignity-goodii, maxaan ku idhaahdaa, aan damiir lahayn ayaa nagu soo badanaya. Runtii waa inaan run isu sheegnaa. Waxaa la yidhi qofkaan run sheegin been baa u qarsoon. Soomaaliyey, dadka noocaas ah waa nagu badan yihiin haddeer. Weliba waxaa u badan dadka qurbaha jooga. Kuwa Carabta jooga Carabtay u rufyaan u yihiin, Carabtay u shaqeeyaan, dana Soomaaliyeed ma wadaan. Kuwa Yurub iyo Maraykan joogana waxay u shaqeeyaan dowladaha reer galbeedka iyo wadamada ay joogaan oo ay shilimada ka qaataan cayrta ah, amaba ay ka shaqeeyaanba shaqooyinka hoose ee xunxun. Waa la ogyahay Soomaalida intooda badan waxa ay ka shaqeeyaan. Cid shaqo wanaagsan siisaa ma jirto. Cid u sharafta sida ninka wadanka iska leh ee cad ee indha buluuga ah ma jirto. Kan Carabta joogana waaba slave oo kale ayaa loola dhaqmaa. Dad ahaanba looma haysto, qof jiraba looma haysto. Dadka noocaas ah marka, wadamada noocaas ah ee racist-iga ah, Carabta waa racist, waa big racist, caddaankuna waa racist. Dadka noocaas ah ayaad waddankiina u burburinaysaan, u shaqaynaysaan, danahooda wadaan, waddankiinana aada rabtaan in aad meeshaba ka saartaan. Even kuwa Afrikada la jooga waxay u shaqeeyaan Afrikaanka ay la joogaan. Soomaalida sidaan ma ahaan jirin. Dad liitay noqdeen runtii. Dad liita baanu noqonnay, dad isla weyn oo iskala sarreeya cid kasta ayaanu ahayn. Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska waxay naga qoreen akhriya, Soomaaliye. Library-yaday yaallaan, museum-kay yaallaan. Taariikhdeenna annagu ma qorno, laakiin waxa weeye waxaanu nahay dad wax dhagadhageeye. Marka waxaa weeye, Soomaaliya, waa inaad barataan qofkaad tihiin. Ma tihiin dadka haddeer aad tihiin. No, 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 ma tihiin. Dad isla weyn oo Soomaalinimadooda proud ku ah oo cid kasta iskala sarreeyaanu ahayn. Kuwa hadda Kenya la jooga, Soomaalida Kenya la joogto, Kenyaan bay isu haystaan. War never, Kenyaan ma noqonaysid. Never ever ma noqonaysid Kenyaan. Kenya dhulkaagii ayaa la siiyey oo waxaa loo siiyey inay gaalo yihiin. Ingiriis baa siiyey, wuxuu ugu hiiliyey gaalnimada. Etoobiya kuwa la jooga Etoobiyaan bay isu haystaan. You not Ethiopian, never ever-na ma noqonaysid Ethiopian. Mana ku aqoonsano Itoobiyaanku inaad Etoobiyaan tahay. Way og yihiin inaadan ahayn Etoobiyaan. Dhulkaagana waxaa siiyey Ingiriis iyo gumaysigii caddaa, isagoo ugu hiiliyey in ay gaalo yihiin. Gaalo inay yihiin isagoo ugu hiiliyey ayuu u siiyey dhulkaagii, ku daray iyo dadkaagii.
Kenyana sidaasoo kale. Kenyaan kuuma haystaan, ma kuu haystaan, mana kuu aaminsana. Dhulkaagina waa la siiyey, Ingiriis baa siiyey, gaalnimo ugu hiiliyey oo sidaa u siiyey, isaga oo kaala cararaya inaad Muslim tahay, isaga u sadburinaya gaalnimada gaalada. Isagoo nin caddaan uu cunsur yahay buu haddana gaalnimo uu ugu sadburiyey iyagoo madow oo Afrikaan ah, Etoobiya iyo Kenya. Markaan taas ka soo gudbo, waxa weeye Soomaalida mid walba meeshuu joogo ayuu noqday. Dhibaatada jirta waxaa weeye asalkii iyo faraci. Asalkaaga iyo fasalkaaga haddaa ka tegtida, maqli jire, yaa meel cidlo ah baad ku dhuntaa oo ku dhimataa. Waa run. Haddana adduunka waxaan u jeednaa runtii dadka wax akhriya, dadka wax baara, adduunka waa la isdoondoonanayaa. Waa la kala lunsanaa qarniyo, qarniyo, qarniyo. Hadda waa la isdoondoonanayaa. Qof kasta wuxuu lehay: "Xaggeen ka imi? Asalkayga muxuu yahay?" Waad u jeedaan in DNA ay ku waasheen dadka adduunka jooga oo dhan. Sababta ma taqaanaan? Qof kasta wuxuu rabaa asalkiisa iyo fasalkiisa inuu u noqdo, asalkiisa iyo faraciisa inuu raadsado, meeshii uu ka yimi inuu raadsado. Waa u jeedaan dadka madow kulli hadda Afrikay u guurayaan, Afrikay u guurayaan. Maxay Afrika ugu guurayaan? Laba sababood. Qofka wax fahmaya, qofka qurbaha ku nool, qofka wax aqriya, qofka wax u fiirfiirsada, indhihiisu furan yihiin iyo maskaxdiisu, wuu fahmi karaa. Two reason ayay ugu noqonayaan Africa African Americanku. Two reasonkaas maxay tahay? One reason horta aan dhaho. Kan koowaad waxaa weeye in dhulkii lagu dhibay oo ay dhibeen dadka caddaanka ahi, in ay weli xuquuq ku lahayn dhulkii intaasoo sano oo boqolaal sano ay joogeen, in aanay xuquuq ku lahayn, in la liido, in, maxaan ku rahdaa, slavekii markii hore lagu hayay loo bedelay slave maskaxiyan, slave in lagu guro xabsiyada ah, slave daroogada in lagu raro, lagu xambaaro oo ninka cad intay u iibiyaan hadhowna iyaga xabsiga la geeyo. Waxa weeye reasonka labaad waxay tahay u guurayaan, waxay raadsanayaan dadkoodii. Xaggeen ka imi? Mid walba DNA buu iska qaaday. Midkii Biniin uu noqday, DNA giisu Biniin buu aaday. Midkii DNA giisa uu noqday, maxaan ku idhahdaa, Gambia, Gambiyuu aaday. Midkii DNA giisa uu noqday, maxaan ku idhahdaa, Nigeria, Nigeriyu aaday. Midkii DNA giisa uu noqday Kenya, Kenyuu aaday. Midkii DNA giisa uu noqday South Africa, South Africuu aaday. Midkii DNA giisa uu noqday Ghana, Ghanuu aaday. Marka waa la israadraadsanayaa. Taariikhdii hore ayaa soo noqonaysa. Soomaaliya hees baa ahayd, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Marka waxaa weeye Soomaali unbaa waddankeeda kasoo guuraysa ma ahane. Xilliga maanta la taagan yahay dadku waxay u noqonayaan asalkooda iyo faracooda iyo dhulkii asal awoowayaashood iyo abuulankood iyo abkowyaashood ay kasoo jeedeen. Ciddii wax fahmaysa way fahmi kartaa. Ciddaan wax fahmaynina dee waa hurdaayo. Markay hurdada kasoo kacdo oo waagi ku baryo, yaa markaasay kici doontaa, jafjafan doontaa. Goor, maxaan ku rahdaa, sambuusihii laga adamay miyaa la dhaha, mise cigii waagi ka barye, kolkaasay carcarari doontaa xilli xeeriyo fandhaal kala dhaceen. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, hadalkayga aan usoo noqdo nuxurkiisi. Cid waliba waxay u shaqaysaa ciddii ay la joogtay, ciddii ay la joogtay. Okay, waxaa jira qolyo gudaha jooga oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda, whatever, Somaliland, Puntland, koonfurta, whatever, Jubbaland, kulli meelahaas oo dhan kala jooga, Koonfur Galbeed, oo waxaa jiro ayagana u shaqeeya reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikadaba, oo mashruucyo kusoo qaatay dhulkoodii, dadkoodii, dhulkoodii iibinaya, dadkooda iibinaya ayaa jira. Iyaguna waxaa weye mashruucyadu way badan yihiin. Mashruucyo waxaa weeye diimo ah, mashruucyo waxaa ku jira diimo ah. Waxaa ka mid ah mashruucyo dhul la iibinayo. Waxaa ka mid ah mashruucyo, maxaan ku irahdaa, dhulka looga baaranayo, maxaan ku irahdaa, waxyaalo muhiim ah. Waxaa ka mid ah mashruucyo kalluunka lagu iibsanayo. Waxaa ka mid ah mashruucyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, wax badan oo, maxaan ku irahdaa, daawooyin la keenayo, mashruucyo tallaalo la keenayo, tallaaladaas oo aan la aqoon waxa ay yihiin, tallaaladaas oo aan la aqoon waxa ay yihiin. Adduunku hadda isma aamino. Hadda adduunka aaminkii waa dhammaaday. Waxaa jiro isdhibaatayn badan, aad iyo aad u tiro badan. Waxaa jira kuwo mashruucyo beeraha kusoo qaatay, seedad waxay keenayaan GMO ah oo xun, oo dhulkii iyo caafimaadkii bini-aadanka iyo caafimaadkii xoolaha wax u dhimaya. Marka waddan wada mashruuc ah, waddan dadkiisu noqdeen, maxaan ku idhaahdaa, dad u shaqeeya dad kale aan dhulkooda iyo dadkooda u shaqaynayn, dhib kama baxayaan dadkaasu, dhib kama baxayaan dadkaasu, horumar ma gaarayaan dadkaasu, adduunka lama jaan qaadi karaan. Waxaa weeye runtii haddaan run isu sheegayno, waxaan arkay oon daawaday nin ciidan ah oo booliska Hargeysa ah oo sheegaya Somaliland inay yimaadeen oo ku jiraan dad diinta Kirishtada faafinaya. Waxa weeye Somaliland waxaa ku yaal kaniisad. Kaniisad haddii la ogolaaday inay waddanka uu ku yaallo, waxa weeye waa tilmaan ka mid ah in waddankaasu ay ku nool yihiin dad Kiristan ah. Tilmaan tilmaamaysa weeye inuu waddankaasu ay ku nool yihiin dad Kiristan ah. Dadka Kiristanka ahna meesha ay uga dhisan tahay kaniisadaasu ay tahayna inay ku cibaadaystaan. Hadda maxaa ku diidaysaan marka in dadkii diintii ay ku faafinayaan? Ilaa kaniisadii baa meesha idinku taale, reer Somaliland. Tan kale, waxaan arkay wiil Tooye la yiraahdo. Ogaada, aan usoo noqdo Tooyo. Ogaada, waxaa jira dad badan oo social mediaha ugu jira dadkaas kiristada faafiya. Dadka badanaa kiristada faafiya waxay iska dhigaan inay yihiin suufiyo, waxay iska dhigaan inay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, shiico, waxay iska dhigaan inay yihiin whatever, quraaniya kuwa la dhaha ayaa jira. Marka waxaa weeye waxay dacaayadeeyaan sunniga, dadka sunniga la yiraahdo oo sunnada oo aan ognahay in rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sunnada la sheegayaba ay tahay rasuulkii dhaqankiisii, rasuulka, maxaan ku idhahdaa, waddadii wanaagsaneyd uu dadkan uu marsiin jiray sunnada la sheegayba inayba tahayba, oo aanay ahaynba sunniga la sheegayo wax xun, ay tahay wax wanaagsan. Marka waxaa weeye dadkaas kiristada ah, kiristada faafinaya, waxay kusoo dhuuntaan firqooyinkan, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, ay u kala baxeen ummadda Islaamka, oo rasuulkeenana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yiri waxaa soo bixi doona 77 firqo, marka loo kala bixi doonaa. Saansaankii baa socda. Waxaan u jeednaa in ay xataa Soomaalidii gudahoodii ay firqooyin kala leeyihiin, takfiir, shiico oo na soo gashay hadeer, suufiyo.
Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, quraaniya xataa dad Soomaaliya oo qaataa jira oo jooga qurbaha. Waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, kuwo kaloo badan. Marka ani waxaan u sheegayaa wiilkan Tooyo la yidhaahdo, yuu ku qaraabanin. Tooyo ha caddaysto waxa uu yahay. Tooyo dadka yuu khaldin. Tooyo ha sheego waxa uu yahay, ha caddaysto, geesnimadeeda ha yeesho, yuu isqarqarinin. Xuub caaro ha isku qaranin Tooyo, waa lagu jeedaa. Xuub caaro wax ma qariyo, annaga waa kuu jeednaa. Waxa weeye, wuxuu ku leeyahay "Yaa Allah, yaa Allah", isaga oo yaa beeninaya aayad Qur-aan ah, isaga oo duraya xijaabkii, jalaabiibtii gabdhuhu ku asturnaayeen, isaga oo xumaynaya, u xumaynaya dumarka Soomaaliyeed, isaga oo ka dhigaya inuu leeyahay nin Carab ah xijaabka, inuu leeyahay nin Carab ah xijaabka oo Wahaab, Wahaabiye kuwa laleeyahay, ninka aas-aasay ee hebelka Cabdiwahaab la yiraahdo inuu leeyahay xijaabka, isagoo ka dhigaya xijaabka oon ognahay inay tahay aayad Qur-aan ah oo loo soo dejiyey gabdhaha Islaamka ah oo dhan. Even gabdhihii hore ee Kiristanka ahaa way xijaaban jireen. Fiiriya sawiradooda 1970-gii, xataa dadku sidaan ma ahayn, iska dhaaf xilli fog oo kale ah. Dadku waxay qaadan jireen caddaanka gaalada toobab aada u dheerdheer oo dhulka xaaqaya. Waxay qaadan jireen masaro yaryar oo qoorta ay kusoo xiran jireen. Timahoodu way u asturnaayeen inta badan. Marka waxa weeye, naag qaawani ama qof qaawani qurux ma leh, qurux ma laha. Qofka bini-aadankaa wuxuu ku qurux badan yahay dharka. Dharku waa bilaa dadka, waa huga, maxaan ku idhaahdaa, jirka bini-aadanka ah, marna dhaxanta la ysaga cesho, marna ziinada ah oo laysku qurxiyo. Waxa weeye, dharka gabarba gabadhay ka asturan tahay waa ka qurux badanta. Adinku bal u fiirsada naag qaawan iyo gabar asturan, so different, big different way. Aad bay, maxaan ku raha, u kala fog yihiin. Waxaa qurux badan 1000 jeer gabadha asturan ayaa qurux badan. Marka ninkan Tooyo la leeyahay ee, maxaan ku idhahdaa, suufiyada ku gabanaya, suufiyada yuu ka been sheegin. Suufiyada waxa weeye Soomaaliya runtii markaan run isu sheegna, taariikhda marka dib loo baaro, Soomaaliya waxa diinta soo gaarsiiyey, waxa dadka dhan soo baray Qur-aanka, suufiyay ahaayeen, suufiyay ahaayeen. Meel walba, tuulo kasta, waa xasuustaa, waxaa ku ooli jiray mawlacyo, waxaa ku ooli jiray mawlacyo ay diinta ku baraan oo dhalinyarada lagu xireeyo, wiilasha yaryarka ah oo Qur-aanka lagu baro, oo hadhow markay kasoo aflaxaan, Qur-aankii dhammeeyaan, laga bixin jiray. Qofba wuxuu haysto, qofkii lo haysto waxaa weeye intaasoo dibi, qofkii geel haysto geel buu bixin jiray, qofkii ari haysto ari buu bixin jiray. Waa xasuusta aniga. Marka waxaa weeye, diinta Ilaahay yaan laga been sheegin. Firqadan suufiyada laleeyahayna iyagaaba Rasuulka jecelba runtii. Khaladaad badan ay sameeyaan ha jiro, laakiin Rasuulka caleyhi salaatu salaam iyagoo caayaya ama wax ka sheegaya ama duraya weligay ma arag. Dumarka suufiyada ah waa kuwa ammaana Faaduma binti Rasuul, way u digriyaan, way ammaanaan, xafladay u qabtaan weyneynteeda.
Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Nebiga calayhi salaatu salaam waxa weeye way xusaan, nebi ammaanay tiriyaan. Meesha haddeer nashiidooyinka ma aragtay ay hadda yimaadeen, waxaan ku cusub Soomaalida nashiidada la dhaho ay yimaadeen. Waagii hore nebi ammaanay ahaayeen, aakhirada ka sheekaynaya, ilaa rasuulka ammaanaya, caruurtiisii ammaanaya, gabdhaha xaasaska ah oo, maxaan ku rahdaa, rasuulka calayhi salaatu salaam, umu mu'miniinkii ammaanaya, hooyooyinkeen. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisi waxay ahaayeen hooyooyinkeen. Qof kastoo muslin ahna hooyay u yihiin. Cayna ma leh, magac xumana ma leh, sharaf iyo qiimo ayay lahaayeen oo ummadda dhan ay uga sarreeyeen. Waxa weeye ma aanu arag suufiyo caayaysa rasuulka ama duraysa ama asxaabtii duraysa, ma aanu arag. Shiicada way jirtaa, way duraan. Marka shiico iyo suufiya hadda laysku qaldaayaa, laysku walaaqayaa. It's not fair runtii. Aniga suufiyana ma ihi, shiicana ma ihi, qof muslimoo sunni ah ayaan ahay, laakiin waxaan jeclahay inaan runta sheego iyo suufiyada dhaqankii aan ku arki jiray yaraantaydii oon ku soo koray inaan sheego ayaan jeclahay. Soomaalida dhallinyaradan yaryar ee hadda dhalatay annagu ma nihin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii garaad nagu filan waa leenahay, intii waaye aragnimo nagu filanna waa leeyahay. Marka waxaa weeye taariikhda dib u noqda. Marka waxaa weye suufiyada jas waxaa lagu duraa runtii in ay qabuuraha siyaartaan, taasaa lagu duraa oo dadku ku tilmaama, iyo inayna ahayn dad shaqaysta oo xoogooda maala ama hanti leh. Waxay ahaayeen dad mawlacyo duurka magaalada bannaankeeda badanaa intay degaan halkaas ku digriya oo dhaha waa khalaaweynaynaa, oo dhaha, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waa naloo waxyooday, oo dhaha, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, riyaan waxaas ku aragnay, kanaan aragnay, kaas ha la sameeya, kanaa dhacaysa, kanaa dhacaysa, calashaan waxyaalaha khuraafaad oo ayay samayn jireen runtii, iyo qabriyada oy weyneyn jireen, iyo odayaal dhintay ay xusi jireen oo suufiye ahaa. Marka intaasay ku xumaadeen. Laakiin diinta run haddaan Soomaali isu sheegaynoy, diinta ayagaa Soomaaliya bilaabay in ay Soomaalida diinta baraan. Soomaalidana ayagaa diinta soo gaarsiiya heerkaas ilaa ma, maxaan ku idhaahdaa, xilligii Siyaad Barre uu joogay kadib ayaa waxaa yimi culummo kale oo joojinaysa qabriyada in la aado, oo tiri hala xijaabto maryo waaweyn oo, maxaan ku dhahaa, sida jalbiibka. Inkastoo markii hore lagu bilaabay garbasaaro waaweyn, calashaan guntiino dhan oo isku laab ah, guntiinadoo ka koobnayd 4 yaardi ayaa la isku laabi jiray, markaasaa la huwan jiray waagi hore. Kadib ayaa haddana waxaa timi dalada sida jalbiibka. Marka waxa weeye dadkan haddeer ku qaraabanaya suufiyada, war Ilaahay ka baqa, suufiyadan ha xumaynina, ha xumaynina. Waxaan rabnaa inaan toosino dadka muslimka ah, ha isku dirina. Shiico waxay iska dhigaysaa suufiyay kusoo gabanaysaa. Gaaladii kiristanka kuwii faafinaya waxay kusoo gabanayaan suufiyadii. Marka suufiyada waxaan uga baahannahay inay isbaraxaan, inay runta sheegaan, inaanay dhaqankaas ayaga lahayn, inayna ahayn waxaan la wadwado, inaanay iyaga ahayn. Ninkan Tooyo laleeyahay suufiyada iska dhigay waa inay iska qabtaan, waa in ninkaas loo soo jawaabaa. Ninkaas mashruuc buu wadaa, ummadda Soomaaliyeed ayuu khaldayaa, xijaabkuu durayaa, xijaabku kasoo horjeedaa. Waxa weye dumar suufiye ahoo qaawan anigu ma arag.
Aniga Soomaaliya waan tagaa, waa arkay dumar suufiye ah oo suufiyadaas ka tirsan, jalaabiibay xiran yihiin qaarkood, jalbiibay xiran yihiin qaar, guntiino, maxaa la yidhahdaa, garbasaar weyn bay wataan oo shiid ahon laga arkayn jirkooda iyo maro dheer. Marka kuwaan kirishtada ah ku gabanaya waa inay usoo jawaabaan, waa inay iska celiyaan, waa inay waddo iska mariyaan, waa inay runta u sheegaan. Kuwaan shiicada ah ee iska dhigaya suufiyada waa in runta loo sheego, ee Nebi Maxamed duraaya iyo xaasaskiisii, Nebi Maxamed hoos u dhigaaya, karaamadiisii ayay hoos u dhigayaan shiicadu. Ogaada, iba Nebi Maxamed karaamadiisay hoos u dhigaan. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, waxay caayaan umu mu'miniinkii, hooyooyinkeen, hooyooyinkii ummadda muslimkay caayaan, asxaabtii waaweyneyd ee ahlu sharafka ahayd oo ugu waaweyneyd oo ugu magaca dheerayd, ee diintan usoo dadaalay, ee diintan usoo dadaalay, ee diintan soo garab qabtay, ee diintan heerkan soo gaarsiiyey nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam, ayay caayayaan, ayay hoos u dhigayaan, ayay bahdilayaan. Marka suufiyadow, dadkan usoo jawaaba, runta u sheega, usoo jawaaba. Maxaan ku idhaahdaa, ummadda muslimkana yaan la kala kaxaynin. Soomaaliyey, awal baan qabiil u kala qaybsanayn, awal baan qabiil isu laynay, awal baan halaag iyo haantoorey isbadnay, awal baan halaag iyo haantoorey isbadnay. Marka ma aha in haddana diintii naloogu soo dhaco iyada oo ay nagu socdaan dhaqamo xunxun, diintiina in naloogu soo dhaco, in dadkeeni la kala qaybiyo oo, maxaan ku rahda, annagoo muslin ah nala sii kala qayb qaybiyo, ma aha, ma aha. Waxaa weeye dadka ahludiinka ah waa inay isu yimaadaan, waa inay wada hadlaan, waa inay wada fadhiistaan, waa inay wax wada saxaan. Kuwa khaldan khaladkooda la sheegaa, kuwa saxsan, maxaan ku rahdaa, saxnimadooda iyo wanaagooda lagu dhiirigeliyaa, hore loogu wadaa, lagu sii dhiirigashaa, lala shaqeeyaa, lagu kaabaa, lagu baritaaraa. Laakiin maalin walba mashruuc cusub yaa naloo keenin. Annaga mashruuc cusub taag uma hayno. 30 sano waa xakaarnay, waa dhibtoonay, ma noolin. Soomaaliyaddana waxba kuma noolin, tii Ilaah baan ka noolahay ma ahane, waxba kama noolin. Faragelin badan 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 ayaana lagu hayaa oo kala qaybin ah, oo kala shakigelin ah, oo kala fogeyn ah, oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, la rabo in bari iyo bagax naloo kala tuuro. Marka waxaa weye, ma yeelayno, mana ogolaanayno. Soomaaliya, wake up! Somali people, wake up, wake up! Social mediaha dadkan loogu jiraa, waddanka gudihiisii baa loogu jiraa, meel kastaa loo joogaa. Caqliga mali-in waa u jeednaa waxa socdo, waa u jeednaa waxa socdo, waa u jeednaa. Marka wake up, Somali people! Indhihiina fura, maskaxdiina fura, open mind, maskaxdiinu ha shaqayso. Digtoonaada, digtoonaada. Xag kasta waana laga soo galay, xag kasta waana laga soo weeraray. Yaa waxaanu noqonay Soomaali haddaan nahay xabaal timir xabaal taal, sorry, timir xabaal taal baanu noqonay. Yaa cunto saxan ku jirta oo la rabo adduunkao dhan inay gacanta gashadaan baanu noqonay, oo la rabo in la cuno baanu noqonay. Dadkeena spare part baa laga dhiganayaa. Dhulkeeni waxaa la rabaa in nalaga xoogo, nalaga qaato. Marka be careful, Somali people. Indhihiina ha furnaadaan, caqligiinu ha furnaado, maskaxdiinu ha shaqayso. Adinka ha isu jeedina, ha isu jeedina. Cadow kalaa idinsoo weeraray, weerar baa laydinku hayaa. Adduunkao dhan baana weerar isku haya, taas la socda. Waa inaa u toog haysaan.
Maanta keliya ha fiirinaya, biri u toog hayaa maqli jiray hooyadayo tiraahdo. Marka maanta keliya ha ka fekerina iyo maxaad cuna, maxaan cunaa, gaajadiina. Rasuulkeen calayhi salaatu salaam gaajo beerka dhagax markuu ku xirto, ku labaad ku xirto, ku saddexaad kusii xirto gaajo darteed. Khayru khalqullah buu ahaa. Ilaahay cuno uma waayin, laakiin tababar iyo waxay ahayd training la siinayo uu Ilaahay siinayo, wuuna kasoo baxay, wuuna ku guuleystay markii dambe. Marka Soomaaliyey, yaa waa baahanahay, bahalo looma cuno, waa baahanahay, bakti looma cuno, cid walba siday u taqaano. Waxa weeye inaan baahideenna laga faa'iidaysto ma aha, waa inaanu adkaysanaa. Dad ad adag baanu ahaan jirnay, dad ad adag oo hal adayg ah baanu ahaan jirnay oon la loodin karin gaajo kastoo nala bado. Yaa maahmaahdeennu waxay ahayd iyo dhaqankeennu, yaa gunnimo, yaa gunnimo dhereg, maxaa gaajo, maxay ha dhereg, maxay dhereg gunnimo leh, yaa gaajo gobonimo leh baa ii dhaanta baan dhihi jirnay. Maahmaahdeenu sidaasay ahayd. Marka dadka noocaasa baanu ahayn. Haddeer waxa weeye waxbaa nagu dhacay runtii, wax weyn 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 baa naga khaldan, wax weyn baa nagu dhacay, wax weyn baa na gaaray maskixiyan, dhaqan ahaan, kulli. Marka Soomaaliyey, sida aan isu dhaano, aan usoo noqono dhaqankeenni, aan usoo noqono hal adeygeenni, aan usoo noqono sharafteenna aan dhowran jiray. Wax walba ninka Soomaaliga sharaftiisa ayaa kala weyneyd wax kasta, dignitygiisa iyo sharaftiisa iyo shaarkiisa kala weyneyd. Yaa caado qaata ma uu ahayn ninka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ahi caado qaata muu ahayn berigii hore, ma uu ahayn. Way nagu yaraayeen caado qaatayaashu. Hadda waxaa weeye waa nagu soo badanayaa, wuu nagu soo badanaya. Waa gumownay, cunno baan u gumownay, wax yar oo naf lahayn baan u gumownay. Dhibta jirtana waxay tahay qof walba wuxuu rabaa inuu keligii noolaado. That's a problem. It's not good. Wadankaaga ka feker, dadkaaga ka feker. Ma aha inaa ku fekert keliya inaa aniga keliya noolaado. Ani, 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 anaaniga ma fiicna. Anaani heer ma gaaro, anaani meel ma gaaro. Ogaada, Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, wadankiina ilaashada, dhulkiina ilaashada, dadkiina ilaaliya, sharaftiina ilaaliya, magaciina ilaaliya. Yaa Soomaaliya, yaan la idinkala iibsan, yaan la isku kiindirin. Enough is enough. 30 sano, enough is enough. Stop, Somali people, stop. Waxaan ku jirno waa inaan joojinaa, waa inaan joojinaa. Indhaheennuna waa inay furnaadaan, maskaxdeennu waa inay furnaataa. Dad xunxun oo Soomaali kula sheeganayo, dubka kaaga eg, kula hadal ah, kula luuqad ah, yaa whatever jaanib baratayna way jiraan, oo waddanka wax badan joogay oo sharci darro ku jooga, oo waddankaas burbursan iska yimi, oon qaraamaad laga qaadin, oon fiisooyin ku joogin way jiraan ayagana. Kuwaas laftirkooda dhib bay nagu hayaan, faragelin bay nagu hayaan. I know, wax badan baan ogahay anigu. Marka waxaa weeye, nin weynu siduu wax u ogyahay runtii uma sheego. Waxa weeye, walaalayaalow, be careful. Somali people, be careful, be careful. Ka digtoonaada Soomaaliga xun, ka digtoonaada ajaanibta, ka digtoonaada cadowgiina, ka digtoonaada dhibaatooyinka la idinla damacsan yahay. Soomaaliya, wake up. Somali people, wake up, wake up, wake up. Hurdada ka kaca, wake up. Soo jeeda habeen iyo maalin, shaqeeya habeen iyo maalin, dhulkiina ilaashada habeen iyo maalin. Duulaan baa laydinku soo yahay, duulaan baa laydinku soo qaaday. Weligiina duulaan baa la idinku ahaa, Soomaaliya. Taariikhda intaan noolahay waxaa maqlaya Soomaali duulaan baa lagu yahay, oo Etoobiya, Kenya ku ah, oo Carab baa ku ah. Weligay waa maqlay Sacuudiga shidaalka noo diidan. Weligay Allahi waa maqlay 70-kii Sacuudiga intaan shidaalka laga baarin ka hor Soomaaliya laga baaray.
Soomaaliya maxaa marka dib u dhigay? Waa in laga shaqeeyo weeye. Marka waxaa weeye, Soomaaliya waxba la idiima ogola, laakiin adinku wax isu ogolaada. Waan idin salaamayaa. Waxaan le hadalkay ugu dambeeya idin leeyahay: Soomaaliya, be careful. Wake up, Somali people, wake up. Waa hurudaan, maskaxdiinu way foorartaa. Maskaxdiina iyo madaxiina kor u qaada, ciidda ka kaca. Madaxaad ciidda dhigateen, Soomaaliya. Madaxiinu ciiddu yaallaa, tinta ciiddu idinku jidhaa, tintiinu ciidday ku dhex jidhaa, madaxiinu ciiddu yaallaa. Waa foorartaan, adduunka waa ka quusateen bay ila tahay. Ha quusanina. Qof Muslin ah ma quusto. Qofka Muslimka ah diinteenu ma qabto inuu quusto. Ilaahay lagama quusto. Ha quusanina, weligiin ha quusanina. No, dagaalama, u dagaalama lifekiina, u dagaalama dhulkiina, u dagaalama dadkiina, u dagaalama futurekiina, u dagaalama wixiina aa leedihiin, aad adinku leedihiin. Your own country, your own people, you have to inaad u dagaalantid. You have to, waa xaq, waa fair inaad u dagaalantid. Be careful aan idin leeyahay. Dhalinyaradan anigu la hadlayaa iyo qof kastaba. Dhalinyaro, madaxiina kor u qaada, waddanka badbaadiya. Dhalinyaro, waddanka khatar weyn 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 buu ku jiraa. Waddankiina badbaadsada, gacmaha isqabsada, wada jira, wada noolaada. Wada noolaanshaha wax ka wanaagsani ma jiraan. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay: wake up, Somali people, wake up, wake up. Waa walaashiin idin jecel, horumarkiina jecel. Xaq baana buu igu leeyahay dhulkaygu, xaq bay igu leeyihiin dadkaygu. Waxa weye waa xaq waajib igu ah in aan baraarujiyo dadkayga, inaan advice siiyo. Adviceka adduunka lacag baa lagu bixiyaa, lacag baa lagu baxsha, laakiin aniga advicekayga waa free. Free baan ku bixinaya advicekayga, sababtoo ah waxaan difaacanayaa dhulkayga, dadkayga, sharaftayda, magacayga Soomaaliga ah. Waanan salaamayaa. Be careful, Somali people, be careful. Wake up, Somali people. Waad foorartaan, madaxiina hoos buu jiraa. Kor u qaada madaxa, ciidda ka qaata, ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.